Xasan hadda wuxuu bilaabay in uu raafo dhallinyaradii, qaar maqaayada ka shaqaynaya, qaar bajaaj ka shaqaynaya, oo intaasi bannaanka la dhigay oo iska soo tegey, askarinimada ka tegey, in uu raafo magaalada Muqdisho. Raafkaasina markaasi yacni niman baa kombyuutar wata, waxaa leeyahay kaarkaaga keen dhag. Sidaa marka la yidhi haddii la arko askari hore inuu yahay, fuul diyaaradda Raaskambonia lagugu shubi. Qaar waxaan garanayaa la raafay, waalidkooda aan la weydiinin, walaalooda aan la weydiinin, dagaalkii 7-7 oo kale, hadda iyagoo ooyaaya lagu shubay Raaskambooni, maantaa la qaaday. Taasna macnihii waa wax xadgudub ku ah dowladnimada iyo muwaadinka xuquuqdiisii iyo askarinimada nafsadeeda marka iyo waalidkaba. Qodobkaasina ma arkaysa horta ciidamada haddii mar raaf uu bilowday in Xasan ciidamo meesha uusan ku haynin, you see it, waad u jeedaa. Waxaan doonayaa inaan ma arkaysa ka faa'iidaysto nin ay dhahaan AJ Family, inaan ka faa'iidaysto clip uu duubay ayaa wiilkaasi la ii soo diray. Uu leeyahay hooyaday ayaan waxaan kula kulmay macni Kenya annagoo joogna maalin suuqa dhuxul ka doonatay. Suuqa dhuxusha markay ka doonatay, sheekada ay hooye iiga sheekaysay waxaa weeye, suuqa Kenyaan joogi jiruu yidhi, dadkii yaqaano o dhan Kenyaan joogay, Kenyuu joogi jiray dheheen. Marka hooyaday kulahaa macnihii iyadoo dhuxul soo gadatay ayaa askar ku dhegtay oo Kenyaan ah, 500 oo shilin oo lacagta Kenyaankaa ayay weydiiyeen oo baad ah oo laaluush ah. Ma haayo markay dhahdayna ay ku dhegeen, ma dhaqaaqaysid ay dhaheen, wiilaa caawiyey aysan garanaynin, wiilkii waa uu ka fujiyey. Markaasaa markii dambe maamada waxay dhahday kulaha macnihii wiilkaygiiow sidaan macnihii baad u naxariis badan tahay, adigu yaa tahay qabiil ahaan? Hooyo waxay dhahday kulaha aniga ahaa, anigu waxaan ahay ma arkaysa macnihii Habar Gidir baan ahay buu yidhi wiilkii. Hooyadii ilinaa ka timaaday kulaha. Hooyaday waxay dhahday macnihii dadka sidaas macnihii inay u naxariis badnaadaan ayaa fiican. Wiilkaasi hadda Habar Gidir waaye, ma arkayse asxaankaasuna macnihii ii sameeyey ay dhahday kulaha, iyadoo ujeeddada ay tahay macnihii war Majeerteen iyo Habar Gidir is haysta baa la yidhi ninkan beerjileec macnihii samee maa la yidhi. Waxaan caruuraha ku hadlaynin ayuu ku hadlay. Hooyadii haddii la weydiiyana hooyadii ma sheegaayo. Anugu marka meeshaasi waxaa iiga soo baxday baaritaankayga anoona ku taagan, ninkaasi hooyadiisu waa hooyadan yantaarta ah, been lama quuto. Hooyo waa ha la iga gaarsiiyo. Xasan Fareeyow, waxaa tahay nin madegagaxda ah, ma naxariisatid, dadka been baad u sheegaysaa, naxariislaa waa tahay. Hooyo waa maskiin, hooyo waa maskiin, hooyo waa maskiin, na ma ba waryaa ummaddaa u sheegin, ka faraysa muudgal waryaa aad hooyada daalin baa tahay, cadow baa tahay, waxaa tahay ma arkaysa manaxe ayaa tahay. Hooyana uma naxaysid, bani aadan uma naxaysid, carruur uma naxaysid, xaas uma naxaysid. Anaa ku dhahay ugu dambayntii, anaa microfonka wata, maxaa kaa galay Daarood? Maxaa kaa galay Digil aw Mirifle, Raxaweyn? Maxaa kaa galay? Wixii ku dhalay haddaad inkidhay, wixii ku dhalay riximka haddaad inkidhay, Daarood Daarood, Mareexaan Mareexaan, Majeerteen Majeerteen, Raxaweyn, maxaa kaa galay horta? Mareexaan, Majeerteen, Daarood iyo Digil aw Mirifle, wixii ku dhalay baa ka weyn, hooyadaabaa ka weyn, aabbahaabaa ka weyn. Ha ugu sheekaynin macnihi caqli caruureed iyo nacasnimo iyo doqonnimo. Hooyo haddaad ka naxaysid, hooyo waa maskiin aad leedahay. Waryaa hooyadan 32 sano booyaysa, ilinta ka socota, yaa macnihii ilinteeda qubanaysa, beer wax dhalay waaye. Ma waxaad iigu sheekaynaysaa hooyo ma taqaana ilmaheeda? Way taqaanaa. Bini aadanka ruuxda iyo caqligale iskaba dhaaf. Yaa ma arkaysa macnihii xoolaha hooyooyinkooda way garanayaan, ilmahooda way garanayaan. Car daanyeer u tag, ilmihiisii taabo, wuu garanayaa. Waayahay, faraska u tag, dameerka u tag, macnihii jijiiraha ma arkaysa macnihii digaagadda u tag, hooyooyinkooda way yaqaanaan. Waxaad u tagtaa ma arkaysa macnihii lo'da u tag, hadda iyadoo dhashay cunugeeda.
Haddii libax uu yimaado uu ka bursado, raqdii way imaanaysaa, way garanaysaa. Waryaa, dhaaf beenta, dhaaf maaweelada. Soomaalidu ma ahan dad caqliyadooda lagu dheeldheeli karo. Waryaa hoy, ummadda Ilaahay, Soomaalidu waa 30, 60, 40 milyan waay. Caqligoodaa ku dheeldheelin. Dunida waa hal guri, qof dhumaya ma jiro. Bal lo'da cunugeeda kama dhumaayo, mukulaasha ilmeheedu way taqaanaa, digaagadda ilmeheedu way taqaanaa. Hooyo oo bani aadam oo ruux leh 32 sano ilmaheeda ma taqaana miya? 32 sano ilmaheeda ma taqaan miya? Ma waxaad iigu sheekaynaysaa? Ma waxaad aniga iigu sheekaynaysaa macnihii hooyaan u naxariisanaya, hooyo waa maskiin, ha loo naxariisto ayaad meediyaha ka sheegaysaa miyaa? 32 sano hooyadaa kuu oynaysa. Waryaa hooy, yantaar baa waanu ognahay, adna waad is og tahay. Hooyadaa aad, anaa ku dhahayo, hooyadaa aad, hooyadaa aad. Daarood meesha ma yaallo, Raxweyn meesha ma yaallo. Niyow, nin Raxweyn oo yantaaraa tahay, hooyadaad aad. Ummadda beenta ka dhaaf. Ma arkaysa macnihii hooyaday dhuxul soo gada, hooyadaa magaceed? What's the name of your mother? Hooyada been bay kuu sheegeen, waxay ku dhaheen ma jeerteen riixaye sidaas samee. Kuma jiro. Cid walba dad naxariis leh iyo dad aan naxariis lahayn way ku jiraan. Gidir macnihii cunugaasi Habar Gidir u ahaa dhahda hooyada Habar Gidir, macnihi naxariisay leeda. Waxaasi looguma sheekeeyo caruuraha 3 jirka iyo 2 jirka ah looguma sheekeeyo. Niyow, hooyadaa u naxariiso haddii naxariis bani aadan ah u samaynayadaan. Kama shakisni, kamana macnihii doodsani, anaa xaqiijin kara, anaa og. Kenyana waa joogtay, ciyaalkii konseenka macnihii hay-adaha ay soo ururiyeen markaa ku jirtay Kenya, raggii ma arkaysa ku xanaanayn jiray way joogaan, idaacadday soo fadhiisteen. Sawiradaadii meeshii aad seexan jirtay, meeshii lagugu xanaanaynayay ayaa la keenay. Raggii aad isla jiifteen in macnihii Raxaweyn aad ahayd, laakiin cid Majeerteena aad la noolayd way caddeeyeen. Dadku mayagaa isog? 70 jiro, 50 jiro, 30 jiro, mayagaa isog? Kaa yaryaraa iyo kuwii kaa waaweynaa macnihii Kenya 2000 inaad joogtay macnihii guriga ku qoran yahay waa la og yahay dadkii kula seexan jiray. Sawiradaadaaba la keenay be, sawiradaadii ayaaba la keenay. Marka dheedheesha iska dhaaf, macnihii qabiil waxba kuuma taraayo, macnihii dadka Soomaalida wax qabiiladay iska dhaaf, hooyadaasi u naxariiso ama caddayso hooyadan aniga ima dhalin, shaqo iyadoo i dhashay baan inkirsanahay, wax la arkay waay, laakiin naxariis ayaan muujinayaa, hooyadaasna macnihii i dhashay waan inkirayaa, ha isku darin. Fareeyow, aad dadkaaga, hooyadaa aad dadkaaga ma ku dhihi maaye. Hooyadaa keliya gabal sii dhacaaya oo hadda ma arkaysa waayeel ah, inta ay noolayd inteeda inay noolaanayso Ilaahay baa og, laakiin uma eka, wakhtigeedu way soo qaadatay. War gabalkaasi sii dhacaya ka faa'iidayso. Intaasaan macnihii u sheegi lahaa Farayna. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa soo dhoweeyo dhankaa iyo ma arkaysa dadka doonaya inay stuudiyaha ka hadlaan. Waa soo dhoweyn doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha doonaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inay ka hadlaan, laakiin sheekadu waxaa weeye way noo bilaaban tahay, waa hadha hadha weeye. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo Xasan Sheekh Maxamuud in qar iska xoornimo uu qaatay. Waxaan isku dayi doonnaa in aan ma arkaysa aaladda telefoonka aan markaan furno dadka ma arkaysa fursad aan u siin karno inay hadlaan. Nin baa wuxuu leeyahay aja Xasan Farey, orod dadkaagi raadsan, orod dadkaagi raadsan maana, waaba qasabbe. Maanta oo dhan intuu soo taagay hooyada dhuxul soo gaday Kenya kasoo waraa. Hoy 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 hoy, caqliyadeena ku dheeldheelin annaga, caqligeenna in lagu dheeldheelo maana, waxaas annagu waanu garanaynaa. Marka sidaas awgeed hooyadaa aad, ehelkaaga aad, familkaaga aad. Annaga ma arkayse macnihii ganahana suranin, ma arkayse macnihii hooyadayna uu kuleeyahay, hooyadiisana sheegi maayo. Haye, ma arkayse macnihii mid ila dhalatay baa soo hadashuu kuleeyahay, mana ahan walaashiisii. Maxaa intaasoo beena Ilaahay kuugu xaqsaday?
Intaasoo beena maxaa Ilaahay kugu xaqsaday? War heedhe, ma arkayse Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo Digil iyo Mirifle waa dad walaala ah. Waxba wakti ha gelinin. Go to your mother, this is it. Saasaan leenahay. Macnihii dadka qabiilka ku jira oo xoogaho Majeerteenka iyo waxaasi ku jiraan, annaga naguma jiro waxaasi. Ma arkayse ninkan reerkiisa aado. This is our main point. Intaasaa muhiimadeenu ay tahay. Waxaan doonayaa in, ma arkayse, telefoonka aan kusoo dhoweeyo Cabdisalaam oo, ma arkayse, aan rajaynayo inuu na soo wacay iyo rag kale oo doonaya stuudiyaha inay ka hadlaan. Waayo, TikTok laguma maqlaya la yidhi. Haddaan la imaqlin, muuqaalkii wuu yaalaa, mar kalaa la imaqli doonaa biidni Illahi baari. Waa habayn doonaa maantay. Laakiin hadda waxaa laiga maqlaaya social media, Facebook waa laiga maqlaaya sida aan dareemayo. Cabdisalaan, may maqashaa? Cabdisalaanow, insha Allah ma waad i maqashaa sooman? Ii kaadi wax yar, ma arkaysa, macnihii stuudiyan toos kugu xiri doonaa biidni Illahi baari. Wax yar waxaan dareensanahay in cillad yar ay jirto. Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan, haa.
Waaya, Cabdisalaan, waxaan ku siin doonaa inaa hadashid, fursad ayaan kuu siin doonaa biidni Illaahi baari. Ra'yigaaga ku soco biidni Illaahi baari.
Macna waa mahadsan tahay. Akhyaarta kale ku jirtana maxaa waa salaamayaa. Salaan kadib, arrimo badan waa ilaa starting ilaa ending intaan hadlayso dhan muxuu waan dhegaysanayay. Arrimo fara badan oo aad iyo aad u fara badan baad ka hadashay. Waana wacyiga jira weeyaan oo muxuu ahaa hadda Soomaaliya ka jira oo confuska oo muxuu ahaa ay qoladan muxuu ahaa dabarjadiid ay la yimaadeen weeyaan, oo dadkii Soomaaliya ay jihadii ka dhumiyeen, oo dowlad xumada iyo sharci xumada iyo waxyaabaha soconaya oo muxuu ahaa waddankii ka jira. Sababta waddanka haddaan sharciga la ilaalinay jaantaa rogan tahay, maxay ahayd toy dee waxaas iyo wax lamida waa ka soo baxaya. Matalahaana waxaan soo qabsanayaa kuwii ugu horreeyey odayaashii hadlayey ee ka soo jeeday beesha Absame, muxuu ahaa weliba iyagoo dad waaweyn ah waxay ku hadlayeen waan dhegaysanayey. Maxay ahayd toy dee xoogaa lacaga haddii loo dhiibay, iyagu kamay hadleen qadiyad, kamay hadleen qadiyad Jubbaland, kamay hadleen qadiyad Ugaadeen, kamay hadleen qadiyad Daarood, kamay hadleen. Waxay ka hadlayeen xoogaaga shilamayaadka ayee muxuu ahaa Xamse Marxuun uu jeebka ugu riday bay ka hadlayeen. Marka waxaan oran karnaa inaysan beesha Ogaadeenna matelin, iyaguna ay mayd baa cararay kale yihiin. Maxay ahayd toy waana cambaaraynaynaa iyagoo intaa leegleegoo awowayaasha iyo aabbayaasha iyo leeg inay waxaas ay isla soo istaagaan. Dee qolo walbaba cawrotir iyo doqon way leedahay. Muxuu ahaa doqonnimada dee hadday la dhasheen Xamse, dee doqonnimada Xamsay ka raaceen. Marka maxaa aad baan u cambaaraynaynaa waxay ku hadleen iyo waxay maaragtay soo jeediyeen iyo waxay ku hadleen oo yaqyaqsiga lahaa. Maxay ahayd toy ay meesha ay la yimaadeen. Waa la hadlaana looma hadlee, waxa waxtar leh baa lagu hadlaa. Marka doqonta dadka waxaa ugu liidata doqonta dadka kuu xigta oo adiga mooye. Doqonta waxaa la yidhi boqol iyo waxaa la yidhi iyo sagaal iyo sagaal boqol iyo 100 indhood bay leedahay baa la yidhi. 99 ka mida tolkeed bay ku egtaa baa la yidhi. Maxay ahayd toy maxaad adigu u haysaa nin hadday iyagu wax doonayaan oo iyagoo wax doonaya oon cidna ku tiirsanayn intay soo istaagaan yidhahdaan waxbaan doonaynaa, qofka raganimaa loo arkaa. Laakiin qof kabaqaad ah oo iyaguna ay leeyihiin muxuu ahaa kabaqaad baanu kabaha usii qaadaynaa, Xamse oo kabaqaad ah baanu kabaha usii qaadayna, Xasan kabaqaad wuxuu yahay Xasan, iyaguna Xamse oo kabaqaad ah kabaha usii qaadaynaa. Waxaas annagu maxay ahayd toy mana ogolaanayno, mana naguma matelaan. Maxay ahayd toy anugu markaan sidaa leeyahay, anugu ra'yiga midna Soomaali baan u hadlayaa, midna gaar baan u hadlayaa. Macallin, iga raallihow, anugu beesha Daarood baan caawa u hadlayaa, maadaama odayaashaas waxa ay ku hadlayeen. Sababta ugu hadlayana waxay tahay, maxay ahayd toy dee annagu magacii baan wada sheeganaynaa, isku qoondana waanahay. Annagu waxaas oo kale Daaroodna lama nihin, muxuu ahaa namana matelaan. Muxuu ahaa Cumar Jees oo kale iyo Barhiiraaley oo kale iyo noola mida kuwii shalayto kabaqaadyadahaa meeshay ku dameeyeenna waa la ogaa. Marka maxay ahayd toy ina Koore iyo muxuu ahaa Faratoon iyo kuwa Daaroodka ee kabaqoodyadaha kulligoodna mid walba meel xun buu ku dameeyey. Odayaashaan iyo Xamsana meel xun bay ku dameynayaan. Axmed Madoobe waxaan ku taageersannahay, Axmed Madoobe wuxuu diidan yahay dulinimada Xasan uu wato oo Soomaaliya oo dhan la dabacsan yahay ayuu diidan yahay. Taas baan ku taageeraynaa kuna garab taagannahay. Muxuu ahaa isagaana weyn garaynaya.
Muxuu ahaa sababta u weyn garanayana waxay tahay Axmed Madoobe hadalkiisu waa cad yahay, dastuurkii baa lagu tuntay, wax walba baa lagu tuntay, dowladnimadii baa lagu tuntay, wax walba. Waxa Xasan Culusow oo lagu kalqaloolaan sharci iyo dowladnimo aan waxba ka garanayn baa doonaya inuu ku tunto. Xasanna maxay ahayd toy hadda midkan muxuu ahaa booliska haysta ee laleeyahay muxuu ahaa Macalin Mahdi laleeyahay, wuxuu ku leeyahay Interpol. Interpol wuxuu maraya cadaaduu marayay inay dad u farfadhiyo u marayay Interpol. Ma adigoo reer baadiya oo xaarka sida la iskaga dhaqo bay maqlayaan? Dad wax bartay oo international oo sharci yaqaana wixiyaan wixii loo gudbinayana waa criminal international way, waa dambi caalamiya. Marka niman intii qaatay futada shilin kaga taallo baa waxaa lagu leeyahay boolis buu xukumaayo, Interpol buu Interpol ma guriga hooyadaaba mise hooyadaabaa leh mise cadaaday ku taallaa? Marka waxa weeye waxaan maxay ahayd toy waxaan ay wadaan wax ka suurtagelaya lama arko. Xasanna way u dhammaatay. Xasan waxa weeyaan hal sana iyo bar baa beesha hortay, dowladdiisana maba aqoonsaninba totally-ba. Haddaan nahay reer Puntland iyo haddaanu nahay maxay ahayd toy, waa jiraan kuwa Dhulbahantaa xataa oo fool caddi miday yidhahdaan oo kaba qaado Khaatumo u geeya kan kii maxay ahayd toy Firdhiye midkii doqonkaa Kismaayo lagu khasaaray, Atixsaamka ahaa waa lagu khasaaray, kaasna waa lagu khasaaray. Fool cadda wuu ku xirtay oo isku reer yihiin oo Jaamac Siyaad isla yihiin. Maxay tahay khaatumadii loo dhiibay iyo sharcigiina wuu ka baxay. Waa Altixsaam iyo ururadan qashinka oo diinta waxa ku qaraabta oo beenta ka sheega oo xaaraan kunaxyadaa buu ka mid yahay kaasna laftiisa. Laakiin waxaasoo dhan waa la wiingaraynayaa, ma guulaysanayaan. Qof kala qaada ma guulaysanayo, muxuu ahaa, waana laga guulaysanayaa. Annagu waxba qarin mayno, meeshaa runta iyo xaqiiqada laga wada hadlaya. Xasan Sheikh maxay ahayd toy meeshii la yaa Galcad iyo Masagawaa iyo Abgaalkii waa kuwa lagu haya, gacmaha laga garacayo, naasaha laga garacayo, gabdhahooda lagu hurguursanayo. Dadka maanta iyagaa u liita, iyuu qabsan karaa? Marka ciidamada uu Kismaayo keenayo muu ku qabsado hooyadiis naasaha laga garacayo, jilbaha Al-Shabaab ka garaacayaan oo sakada xoogga uga qaadayso, muu ku difaaco? Markaasaa waxbuu qabanayaa, waxbuu afgambinayaa bay leeyihiin oo weliba sacbinayaan. Waxaa soo hartay macallin oo hadda ka hor arrin dhacday baa jirtay oo maxay ahayd, bal xaqiiqa runta iyo xaqiiqada marka laga hadlo, maxay ahayd ayaantii Xamsa imaanayay magaalada Baydhabo waxaa jiray ciidamo muxuu ahaa federaalka taageersanaa oo beesha Raxaweyn ka soo jeeday, aan u malaynayo, saan u malaynayo haddaana dambaabayn, oo la qaaday oo loo qaaday meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy Xamar loo qaaday. Kuwii taageersanaa wuu qaaday. Inaad adiga laftigaagaan macallin noo sheegay in la qaaday oo Xamar loo qaaday oo weliba dagaaladii la geliyey baad noo sheegtay. Muxuu ahaa inaad xasuustay haddaana been sheegay, soo sax ma ahayn, macallin?
Waa sax, waa sax.
Wuxuu sameeyey ciidamo, ma garanaysaa, laga dejinayey meesha la yidhahdo Badhaadhe. Ciidamadii laga dejinayey diyaaraddu kuway geysan maa, ciidamadii yar waa isdhiibnay, iyagina waa la qaaday. 70 ka mid a la qaaday furumaha. Waxaa rabaa Galcadiya in lagu soo laayo iyagana. 70 ka mida baa la qaaday oo Xamar loo qaaday. Wallahi inaan been ku sheegay oo diyaarada saaray. Sababta waxa weeyaan sida loo wadaa Galcad la geynayaa, meeshaasaa lagu dubanaya. Bal fiiri, Ilaahay baa kule Badhaadhaa laga soo qaaday. Kuwo kalena halkaasaa la geeyey. Waxaa loo geeyey meesha in lagu laayo iyagana. Kuwa kale waa godoon, cid usoo gurmanaysa male, gaadiid ma wataan, raashin ma haystaan. Maxay ahayd toy hadday dalcaan weerar inay qaadaan meel ay wax ka dambeeya usoo gurmanaya male. 500 baa la gelinaya. Kaba soo qaadba 500 oo la geeyey, 500 200 haddii laga dilo oo 100 laga dhaawaco, 200 oo kale xataa meelay aadaan oo ku fakadaan oo ku farxadaan xataa male. Marka ciidankaasuna waa godoon waaye.